Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa saaka kulan ballaadhan la qaatay madaxda dhaqanka iyo haldoorka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska gudoomiyaha gobolka Sool ayaa waxaa lagu falanqeynayay sidii looga wada shaqayn lahaa adkeynta amniga ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, iyadoo laga wada shaqeynaya ama la iska kaashanaya xukuumadda iyo bulshada magaalada Laascaanoodba. Sidoo kale waxaa lagaga hadlay kulankan horumarka gobolka Sool. Wuxuu ku soo dhammaaday isfahan iyadoo la isla qaatay in meel looga soo wada jeesto wixii wax u dhimeeyay nabadgelyada iyo wadajirka bulshada. Kulankan waxaa ka qayb galay xubnaha golaha wasiirada oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha gobolka Sool, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maayirka degmada Laascaanood, xildhibaano iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka ee gobolka Sool.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.